Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filimada. Haddii aad u baahantaha muuqaaladii ugu dambeeya la xiriira arrimaha Bollywoodka, waxaad ka daawan kartaa ama booqan kartaa janaalka Tusmada Filimada, halka arrimaha Hollywoodka ee dhacdooyinka layaab kalena aad booqan karto Ilayska Xogaha. Haddii taa markaad kugu horeysana, subscribe inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Muuqaalkan ayaa ah muuqaal gaar ah oo aan ku eegayno munaasabadda Umang Police, oo ah xaflad ay kasoo qayb galaan jilayaasha reer Bollywood kuwooda ugu caansan ee kuwa heli kara fursad iyagoo halkaasi lagu casuumo. Xidigan ayaa alaaba aada xafladaha abaalmarinta lagu bixiyo, laakiin tan way ka duwan tahay. Waa xaflad aan wax abaalmarin ah lagu bixin, taasi badelkeeda ay tahay mid booliska Mumbai ama Maharashtra Police lagu dhiirigeliyo shaqada xagga ammaanka ee ummadda ku nool Mumbai ay u hayaan. Jilayaasha ayaa aada xafladda lagu casuumay si ay halkaasi uga hadlaan amaba ay bandhig ugu sameeyaan, marar qaarna ay ku xayeysiistaan filmadooda soo socda. Haddaba xafladda Umang Police ayaa xalay laga soo daayay TV-ga Sony Live Entertainment, waxaana kasoo qaybgaleen jilayaasha ugu weyn ee Hindiya sida Sunny Deol, Jackie Shroff, Anil Kapoor, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar iyo jilayaal kale oo tirishooyinka sida Raveena Tandon ay ku jirtay iyo Neha Dhupia ayaa ka mid ahayn jilayaashii, Sonakshi Sinha, Ananya Panday, jilayaal kaleba. Xafladaas ayaa ugu horeyn waxaa iskugu jirta xafladda qaarkood ee jeeska ka ciyaareen ama qoobka ciyaar ay kusoo bandhigayeen, qaarkoodna booliska la hadlayeen, qaarkoodna meesha kusoo bandhigayeen mujaajilooyin iyo arrimo madadaalo ah. Haddaba Ranveer Singh ayaa ka mid ah xidigadaasi halkaasi ka hadlay, Shah Rukh Khan, Salman Khan ayaa ka hadlay, Vicky Kaushal, iyadoo xafladda qeybo kaleba iskugu jirtay. Ugu horeyn Ranveer Singh ayaa halkaasi hadal ka qaatay kadib qoob ciyaar oo xafladda kusoo bandhigay, wuxuuna yiri: "Waxaan rabaa keliya inaan idin mahadceliyo. Waxay u ahayd waqti adag qof walbana sanadii aan kasoo tilaabnay. Waxaa dhaca," ayuu sheegay, "cudur daran. Yaa ku fikirayay," ayuu sheegay, "inuu cudurkaasi imaan karo iyo sidoo kale xayiraad ay dhici karaan? Guryaha ayaa lagu jiray, cidna banaanka uma soo bixi karin, xitaa ma awoodin," ayuu yiri, "inaan hab isa siino. Waan cabsaday," ayuu yiri, sidoo kalena dareemay walaac, laakiin sheegay inuu jiro hal ciidan oo aan cabsan. Ciidamadaas ayuu sheegay inay yihiin kuwa awood leh. Waxay nafsadooda halis u geliyeen inay nafsadeena badbaadiyaan. Taas ayaa ah waxaan hadda iyo jeer u leeyahay inay yihiin geesiyaal dhabta ah, ayuu xidig sheegay, sheegana inuusan ahayn qof weyn sida idinka oo kale, sheegana inuu yahay jilaa, uusan ahayn geesi dhab ah keliya in labiska ciidanka uu filmada ku xirto, filmkaasna lagu xuso awoodiina. Wuxuu kula hadalkiisa raaciyay in markii uu taagan yahay goobaha taraafikada ay ciidamadu dhahaan "Waa kan geesiga." Ma ihi, ayuu sheegay, geesi, laakiin waxaa tihiin, ayuu sheegay, geesiyaasha dhabta ah, isagoo ku ammaanaya ciidamada booliska xafladda kasoo qayb galeen. Sidoo kale xidigada kale meesha ka hadla waxaa ku jira Salman Khan, asagoo halkaasna kusoo bandhigay qoobka ciyaar. Xidiga ayaa si kaftan leh booliska ula falgalay, sheegay in asiga iyo aabihiis uu xiriir kala dhexeeyo booliska, sheegay inuu ka wado xiriirka asiga aabihiis uu ahay mid boolisiyo uu ka waday, sheegana inuu filmadiisa uu ku jiro doorarka askariga, kuwaasoo badana hit noqda, asagoo soo qaatay sida doorkiisa Chulbul Pandey ee filmada Dabangg 1, Dabangg 2 iyo Dabangg 3 ba. Xidiga ayaa sidoo kale halkaasi kula falgalay booliska Mumbai. Sidoo kale xidigada kasoo qaybgalay meesha ayaa waxaa ka mid ahaa Shah Rukh Khan, isagoo qoobka ciyaar saas u badnayn aan kusoo bandhigin, haddana aan booliska si aada ula hadlin, ayaa haddana wuxuu halkaasi kusoo bandhigay mujaajala si xidigta alaaba dadka ka qosolsiisa ay Bharti Singh, kuwaasoo ay kaga hadlayaan ama ay ku matalayaan haweeney xaas ah oo ninkeeda boolis yahay, waajibaadka guriga ay tahay muhiim tahay, sidoo kalena in ammaanka la suga. Xafladda ay mujaajala ay kaga hadlayaan halkaasi ay kusoo bandhigeen. Sidoo kale xafladda ayaa qeybaheeda kala duwan lahayd, waxaana iyada meeshaas lagu soo bandhigay xidigta geeriyoota ee Lata Mangeshkar, kaasoo lagu soo bandhigay ama loo sameeyay tribute, kaasoo lagu ammaanayay amaba lagu soo bandhigaya heeseeda, maadaama xidigtaasi ay ahayd xidigta ugu weyneed ee heesaa ah ee Hindiya dhowaan geeriyootay. Halkaas waxaa heesyada ka qaaday xidigta ama fanaanada Shreya Ghoshal. Sidoo kale Vicky Kaushal ayaa halkaasi asna ka hadlay, sheegana: "Waxaan dhaho ma aqaan booliska Mumbai. Mumbai ayaan ku dhashay, Mumbai ayaana ka shaqeeyaa, Mumbai ayaana wax ku bartay. Waxaan ahay," ayuu sheegay, "Mumbaikar," oo ula jeedo qof reer Mumbai ah. "Waxaan alaaba u haystaa," ayuu yiri, "in booliska Mumbai ay yihiin qoyskeena, waayo waxay leeyihiin magaalada oo dhan qoysaskooda. Waad mahadsantihiin. Waa hadal had iyo jeer yar, laakiin mar kale ayaa idin leeyahay si niyad leh," ayuu sheegay, "mahadsanidin." Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu maamuusay heesaaga dhowaan u geeriyooday, asagoo masraxa iska qaadaya wadnahana.
Istaagay ee xidiga KK Krishna Kumar, isagoo ugu dambeyn isbitaalka lala soo cararay, sidaasna isbitaalka ku geeriyooday. Waxaana halkaas heysiis ka qaaday saaxiibkiisa Javed Cali oo ah heesaa reer Bollywood ah. Xafladdii ayaa sanadkiiba mar waxaa lagu qabtaa magaalada Mumbai, iyadoo ah xaflad lagu dhiirigeliyo booliska Mumbai. Inta ayaanu kusoo xirayna muuqaalka gaarka aanu kaga hadlayna xafladda Umang Bollywood. Haddii aad ka heshana, la wadaag asxaabtaada.